Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa oo diiday inuu ciidamo u diro Kismaayo, Axmed Madoobe oo qarka u saaran inuu mar kale noqdo madaxweynaha Jubbaland, booliiska Soomaaliya oo ku ceeboobay hadal uu ka soo saaray dagaalkii Kismaayo, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe cusub u degay Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Jenaraal Odowaa ayaa diiday inuu ciidamo u diro magaalada Kismaayo, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa la xaqiijiyey inuu diiday inuu ciidamo u diro magaalada Kismaayo, taasoo ka dhigan inuu iska diiday mar kale in dagaal uu ku milmo ama siyaasad dhexda loo geliyo. Waxaana Jenaraal Odowaa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin ciidamo u taagan difaaca dalka, aysanna suuragal ahayn in lagu gumaado dad Soomaaliyeed magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh si cad ugu sheegay inaysan suuragal ahayn in xilligan Kismaayo loo diro ciidamada xoogga, maadaama uu sheegay haddaysan jirin sabab amni oo toos ah ama kalifi karta in ciidamo loo diro magaaladaasi. Wuxuuna sheegay inay ka howlgalaan cutbo ka tirsan ciidanka xoogga, kuwa Admisa iyo kuwa Jubbaland, aysanna hadda macquul ahayn in ciidamo kale dheeraada loo diro magaaladaasi. Odowaa ayaa u muuqda inuu ka feejigan yahay in lugaha loo geliyo khatar dagaal iyo sidoo kale in lagu dhex milo ciidamada xoogga dagaal sokeeye oo ka qarxa deegaanada Jubbaland. Waxaana uu diiday in ciidamada xoogga ay ku milmaan siyaasadaha ishaye ee ka taagan magaalada Kismaayo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ugu baaqay dhammaan ee taliska ciidanka xoogga qaybihiisa kala duwan inaysan ku milmin dagaalada ee ka holcaya magaalada Kismaayo. Wuxuuna sheegay in shaqadoodu keliya ay yihiin sugidda amniga ee Jubbaland, kaas ayuuna sheegay inay tahay midda sharciga ah, wax kaloo ka baxsanna aysan suuragal ahayn sida hadalka uu dhigay. Master Odowaa Yuusuf Raage ayay u muuqataa inuu si weyna uga feejigan yahay dhagaraha siyaasadeed ee laisku maleegayo, islamarkaana ay noqon doonto haddii uu ka qayb qaato dembiile in loo aqoonsado, cunaqabatayna ula kulmi karo. Waana sababaha hadda uu diiday in la howlgeliyo ciidamada xoogga Kismaayo in loo geeyo ka qayb qaadashada howlgal ka dhan ah maamulka Xamadoobe uu hogaamiyo, taasoo haddii ay dhacdo ka dhigi karta mid saameyn culus ku yeelata nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagu ku eedeeyey ciidamada dowladda federaalka ku sugan deegaanada Jubbaland inay diideen ka qayb qaadashada howlgallada ka dhanka argagixisada, isagoo sheegay in si gaara loo beegsanayo dadka deegaanadaasi ku dhaqan, taasina uu sheegay inay suuragal ahayn in ciidamada ay ku arrimaha siyaasadda, uuna bannaanka soo dhigay dhammaan ficilo kala duwan oo dowladdu ay qaaday. Dhinaca kale haddaan eegno maxaa ka socda magaalada Kismaayo, xilli Axmed Madoobe markan ugu cadcad yahay ku guuleysiga ee maamulka Jubbaland madaxweynenimadeeda. Marka loo eego doorashada beri dhacaysa, oo u muuqata inuu ninkan yahay shakhsiga ugu saameynta badan dib loo dooran karo sida la filayo. Magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda dhaqaaqii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Jubbaland oo lagu wado inay beri ka dhacdo gudaha magaaladaasi. Waxaa magaalada hadal ka jeediyey maanta musharaxiinta isku haya xilka madaxtinimada Jubbaland oo ay kala yihiin Axmed Madoobe oo hadda xukunka mar kale doonaya, Faysal Maxamed Mataan, Abuukar Cabdi Xasan iyo Doctor Xasan waa Cabdi Xasan Xajiin, kuwaasoo ka hortegay golaha wakiilada ee Jubbaland, waxayna u soo bandhigeen barnaamijkooda siyaasadeed ee Jubbaland haddii loo doorto xukunka ugu sarreeya. Musharaxiinta isdiiwaan geliyey waxaa ugu cadcad madaxweynaha hadda talada haya Axmed Madoobe oo dhowaan qaatay shahaadada maantana qodob u jeediyey baarlamaanka Jubbaland, kaasoo doonaya in markii saddexaad uu sii hogaamiyo maamulka, wuxuuna ballan qaaday inuu dhammaystiri doono shaqada u taalla maamulkiisa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan isku soo taago aniga oo rabaa inaan dhammaystiro wixii aan ka tegey, waxaan gaarsiin doonaa meel fiican, ayuu hadalkiisa ku yidhi Axmed Madoobe. Ninkan ayay iska caddahay in uu ku soo bixi doono doorashada dhacaysa beri, maadaama uu isagu gacantiisa ku maamulanayo doorashada ka socota magaalada Kismaayo. Sidoo kale arrinta kale ee meesha ku jirta ayaa ah in musharaxiinta isdiiwaan geliyay ay yihiin kuwo malxiisayaal ah uun, waxaana doorashadan bannaanka ka jooga xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo iyagana Kismaayo ka wada dhaqdhaqaaqyo kale oo siyaasadeed. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale Dibadda ka joogta doorashada Jubbaland, taasoo iyana saameyn ku leh doorashadaasi, waxayna hore u sheegtay inaanay aqoonsan doonin maamulka ka yimaada halkaasi, iyada oo boob ku eedeysay Axmed Madoobe. Dhinaca kale, ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana waddooyinka magaalada lasoo dhoobay ciidamo dheeraada oo sugaya amniga intay socdo doorashada maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa markasta oo la gaaro doorashadeeda gasha xaaladan oo kale, waxaana sababta u tahay in Axmed Madoobe uu isku sii dhejinayo kursiga, dowladdana ay diidayso markasta, waana sababta sii badisa mar walba khilaafka siyaasiga ah ee ka taagan deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana hadda la saadaalinayaa inuu mar kale ku guuleysan karo doorashada madaxtinimada Jubbaland haddii aysan xaaladdu isbedelin ama aysan ka codayn xildhibaanadii uu soo xushay gacantiisana kusoo qortay. Waxaase loo badinayaa in 5 sano kale oo cusub loogu dari doono Madoobe si Jubbaland uu sii hogaamiyo una samata bixiyo. Hase yeeshee, dhanka dowladda dhexe looga dhegan yahay, waxayna ku adkeysanaysaa in ninkan aan la dooran ama dib loo dhigo, sida xogta muujinayso. Dhinaca kale, ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliska ugu sarreeya ayaa si weyn uga hadlay wixii ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana taliska booliiska uu ku ceeboobay hadal uu ka soo saaray dagaalkii Kismaayo iyo shaqaqada halkaasi ka dhacday cidda loo soo xirayo, taasoo ka dhigan in taliska booliisku uu isku dhex soo tuuray dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, ayna u muuqato in arrintan ay abuuri karto xasarad kale oo siyaasadeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si adag u cambaareeyey falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, halkaas oo uu ku dhintay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska. Taliska waxa uu wadaa baaritaan dheeraada oo ku saabsan siday u dhacday shaqaaqadaasi sarkaalkaas ku nafwaayey dagaalka, waxaana lala tiigsan doonaa cid kasta oo ku lug yeelata sharciga, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo adag ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Booliiska Soomaaliya meel kasta uu joogo waxaa ka go-an ayaa layidhi sugidda nabadda iyo badbaadada bulshada. Falalka noocan oo kale ahna lagama aqbali doono cid kasta oo isku dayda inay waxyeello u geysato nabadda iyo amniga qaranka ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay taliska booliiska. Taliya Asad Diyaano waxay u muuqataa inuu kala garan la'yahay arrimaha iyo waxa ka taagan Jubbaland, uuna soo dhex tuuray xaalad cakiran oo siyaasadeed. Durbada badan oo Soomaaliyeed si weyn u cambaareeyey ugana falceliyey tallaabada uu qaaday Diyaano, waxaana ku eedeeyey ninkan inuu yahay nin shalay uu shaqaaleysiiyey madaxweyne Xasan, iskaba daayay Muqdisho waxa ka dhacay ee uusan waxba ka qaban karin wax ka dhacay Kismaayo. Waa sida ay ku doodayaan inta badan dadka Soomaaliyeed oo aad uga xanaaqay hadal ka soo baxay xafiiska Diyaano, kuna eedeeyeen inuu yahay nin aan wax badan ka qaban karin ee Jubbaland iyo arrimo ka dhacay. Ugu dambeyntiina, taliska ciidanka ATMIS ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka siyaasadda ka jira dalka, gaar ahaan xiisada dagaal u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. War saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in talisku aad uga walaacsan yahay khilaafka kasii daraya ee u dhexeeya labada dhinac, wuxuuna ku baaqay in xaaladda la qaboojiyo si xal looga gaaro xiisada dowladda dhexe iyo Jubbaland u dhexeysa. Sidoo kale, ATMIS ayaa shaaca ka qaaday mowqifkeeda, waxaanay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, waajibaadkeeduna uu yahay amniga oo keliya, sida lagu sheegay qoraalka. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, wuxuuna ku baaqay in doorasho noqoto mid ku dhacda nabadda dalka oo dhan. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin warar ay baahisay qaar ka mid a warbaahinta oo lagu sheegay in qeyb ka mid a ciidamada booliiska ee jooga meelo magaalo xeebeedka Kismaayo ay qeyb ka yihiin doorashada Jubbaland ee dowladdu diidan tahay. Howlgalka ayaa hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo oo Jubbaland dhawaan ay saartay qoraal ay uga digayso ATMIS UN in diyaaradooda loo isticmaalo arrimo siyaasadeed, waxayna u sheegtay Jubbaland inaysan kusoo degdegin UN iyo sidoo kale ATMISba doorashada Jubbaland ka socota ee ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.